يرجون جنة ربهم يوم القيامة والجزاء، يوم رهيب قاتل في لحظة حق اللقاء.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Fadhigeennii koobaad, Ilaahay mahadii, waxaan kaga hadalnay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala wa fawaa'idihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo fawaa'idda ay leedahay baan fadhigeennii koobaad aan kaga hadalnay. Fadhigeenna maanta, insha Allahu tacaala, waxaan kaga hadli doonaa 20 calaamo oo ka mid a calaamadaha yowmulqiyaamaha, qiyaamada calaamadaheega calaamado ka mid a ayaan qaadan doonaa. Calaamaatu saacati asuqraa waa calaamadaha qiyaamada ee yaryar. Wahiya alatii tataqadamu qiyaama asaacati biazmaanin mutafaawitatin wa mutataawila. Calaamadaha saacadda laga hadlayo waa calaamadaha ka horeeya maalinka qiyaamada. Marka calaamadaha qiyaamada waxaa loo qaybiyaa calaamaatun suqraa wa calaamaatun kubra, calaamado yaryar iyo calaamado waaweyn. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan dul istaagaynaa calaamadaha qiyaamada yaryar waxoogaa wax ka mid ah. Famin dalika bicthatu nabiyi Muxamedin sala Allahu calayh wasalam wa khatmu nubuwati walrisaalati bihi wa mowtuhu sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah afar arrimood oo la xidhiidha nebiga sala Allahu calayh wasalam. Kow, nebiga soo saaridiisii, inuu Nebi Maxamed soo baxay sala Allahu calay wasalam, calaamadaha qiyaamada ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah nebinimada in lagu khatimay nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo rasuulnimada. Waxaa ka mid ah nebiga sala Allahu calayh wasalam dhimashadiisii iyo geeridiisii baa ka mid ah calaamadaha qiyaamada. Waxaa ka mid ah wa fatxu beyt almaqdis wa duhuuru alfitan waitibaacu sanan alumami almaadiya. Waxaa ka mid ah in la furto Beyt almaqdis, in la furto ayaa ka mid ah calaamadaha qiyaamada. Waxaa ka mid ah fitnooyin iyo arrimo dadka diinta ka luminaya inay muuqan doonaan. Waitibaac sanan alumam almaadiya min alyahuudi waannasaara. Waxaa ka mid ah ummaddan muxamediye ah ee Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ummaddiisa ah inay ku dayan doonto oy raaci doonto dhaqanadii ummadii hore. Waxaa ka mid ah wa khuruuju dajaaliina wa adciyaai nubuwa, inay soo bixi doonaan dad beenaalayaal ah oo waxa weeyaan waxaan diin ahayn oo khuraafaad ah oo shacwado ah dadka diin uga dhigaya, iyo dad nebinimo sheegan doona inay soo bixi doonaan. Waxaa ka mid a calaamadaha qiyaamada wa kathratu alqatli wa tamani almowti min shiddati albalaa'i wa qibtatu ahli alqubuuri wa tamani alrajuli an yakuuna makaana almayiti min shiddati albalaa'i wa kathratu mowti alfaj'ati walmowtu fi alzalaazili waalamraad. Waxaa ka mid a calaamadaha qiyaamada inay dilku bato, dilku iyo dhagartu inay badato. Xadiidku wuxuu yidhi: xataa laa yadri alqaatilu bima yaqtul waalmaqtuulu bima yuqtal, ilaa qofka dhagarqabihii uu garan waayo wuxuu wax ku dilayo, yacni sababta uu dadka u laynayo uu garan waayo, ka la dilayana sabab lagu dilayo uu garan waayo isaguna. Waxaa ka mid a qofku inuu geeridii dhimashada uu jeclaado, balaayada dhacaysa adduunyada daraaddeed inuu geerida la jeclaado. Waxaa ka mid a calaamadaha qiyaamada dadka xabaalaha ku jira in la kanto oo la jeclaado qofku inuu booskaas ahlu qubuurka uu degi lahaa, yacni balaayada ku degaysa xagga diinta kaga degaysa daraaddeed inuu qofku ahlulqubuurka uu tamaniyo.